Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Qudus subaxnimadii hore ee Khamiista, sababo la xiriira weerar la filayo inuu ku soo qaado Masjidka Al Aqsa xildhibaanka midigta fog ee Israa'iil, kaasoo lagu magacaabo Itamar Ben, iyo koox ka mida Yuhuudda xagjiriinta ee halkaasi xoogga ku haysta. Waxayna kooxahan ka soo horjeedaan go'aankii booliiska Israa'iil ku mamnuuceen mudaharaad socda inay ku maraan magaalada qadiimiga ilaa ay ka gaarayaan saaxadda masjidka barakaysan ee Qudus. Xildhibaankan waxa uu sheegay in ujeedkiisu yahay inuu gaaro Baab al Caamud oo ka tirsan albaabada Masjidka Al Aqsa inta lagu jiro saacadaha maalinta Khamiista ah. Waxa uu xubin yahay xubin ka tirsan baarlamaanka Yuhuudda. Wuxuu ku eedeeyey taliyaha guud ee booliisku inuu gudan waayay waajibaadkiisii ahaa inuu xakameeyo mudaharaadka Falastiiniyiinta Qudus, taas beddelkeedana uu doortay inuu ku xadgudbo xasaanadiisa baarlamaan. Ben waxa uu muujiyey rajadiisa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee wakhtigiisu dhammaaday, Benjamin Netanyahu, uu ku noqon doono go'aankiisii ahaa inay booliisku soo saareen. Ninkan xagjirka waxa uu horey ugu tilmaamay go'aanka looga soo saaray isaga iyo inuusan aaggaasi tegi karin inuu yahay go'aan fulaynimo ah oo la isugu dhiibayo ururka argagixisada ee Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wariyaha Aljaziira Eliyas Kram waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay xoog ku degeen magaalada Qudus, ayna isku diyaarinayaan inay haatan fuliyaan weerar maalinla ah, kaasoo ay ku bartilmaameedsanayaan barxadaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Wariyuhu waxa uu tilmaamay inay xiisaddan sii xoogaysatay kadib markii xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil uu ku dhawaaqay inuu mudaharaad socoda ku gaari doono Baab al Caamud si uu ugu muujiyo warbaahinta Israa'iil iyo tan caalamkaba sida ay booliisku uga soo horjeedaan fulinta isaga iyo kumanaan kale oo doonaya inay doodbaxan ballaaran ka dhigaan halkaasi. Wariyaashu waxay sharaxayaan in booliiska Israa'iil ay u qiil sameeyeen xayraadda ay ku soo rogeen xildhibaankan, ayagoo sheegay in socodku horseedi doono iska horimaadyo ka dhaca Qudus, kaasoo u dhexayn doona shacabka Falastiin iyo Yuhuudda halkaasi deggan, macquulna ay tahay in iska horimaadyadaasi sii fido isagoo gaari kara magaalooyinka Carabta ee khadka cagaaran ama xitaa dhinaca Gaza. Waxay kaloo warbaahintu tabinaysaa in booliska Israa'iil ay si adag ugu diyaargaroobayaan ka hortegidda wax kasta oo ah hirgelinta hanjabaadaha xildhibaankan ee ah in la weerari doono Masjidka Al Aqsa ama in loo oggolaado dibadbaxa ay calanka Israa'iil kaga taagayaan Qudus, ayagoo og in arrintaasi khatar amni ay ku tahay Israa'iil. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii boqolaal ka mida Yuhuudda xoogga ku degan Qudus ay sameeyeen magaaladan qadiimiga ahna ay soo bax ay damceen inay ka abaabulaan kuna gaaraan aagaarka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo halkaasna ay aad u ilaalinayeen ciidanka Israa'iil. Booliiska gumaystaha ee magaalada Qudus ayaana ku khasbay ganacsatada Falastiin ee ku nool magaalada qadiimiga ah inay xidhaan dukaamadooda si ay u sugaan amniga kooxda dibadbaxa ee socdaal ka waday. Shalay duhurnimadii tobaneeye Yuhuuda ayaa xoog ku galay masaajidka Al Aqsa, balse booliiska ayaa bilaabay olole ay ku qabanayaan shacabka deggan deegaanada Qudus iyo Daanta Galbeed. Kadib markii ay sii korortay xiisadda ka taagan Qudus, Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'iil iyo Falastiin labadaba inay ka fogaadaan wax walba oo daandaansi ah iyo in la ilaaliyo heshiiskii xabad joojinta ee soo afjaray iska horimaadkii u dambeeyey ee u dhexeeya Israa'iil iyo muqaawamada Falastiin. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa loo yaqaano socodka calanka waa socod ay Yuhuuddu ugu dabaaldegayaan maalinta Israa'il u aqoonsatay inay Qudus tahay caasimaddeeda, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan aaminsanahay in lagama maarmaanay tahay in laga fogaado qaadista tallaabooyinka sii xumaynaya xiisadaha xaaladan uga sii daraya." Socodka calanka ee Yuhuuddu dhigtaan sannad kasta waxa uu taagan yahay xuska iyo dabaaldegga maalinta Israa'il ee ku dhawaaqday inay Qudus tahay caasimaddeeda, kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaas sannadkii 1967-dii. Kumanaan qof oo Yuhuuda ayaa ka qayb qaata socodkaas oo ay ku gaarayaan magaalada Qudus, waxa ayna lug ku soo mareen magaalooyinka qadiimiga ah iyo xaafadaha ay degan yihiin muslimiinta Falastiin xilli ay sare u hayaan calanka Israa'il. Balse socdaalkan ayaa hoos loo dhigay sanadkan markii xiisaddii dhowaan ka dhacday Qudus iyo Gaza, si looga fogaado iska horimaad kale oo u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda. Marxaladan cusubna waa mid cusub oo soo korortay.